Doortay waxa uu soo xulay ra'iisul wasaare uu ku soo xulay kartidiisa, aqoontiisa, howlkarnimadiisa, xirfaddiisa. Anugu Xasan Cali Khayre waa la shaqeeyey. Waa nin howlkar ah, waa nin karti badan, waa nin codkar ah, waa nin xogogaal u ahaa dalkiisa 20kii sannadood iyo dhowr iyo labaatankii sannadood ee u dambeeyey iyo ka horba. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu soo dhisay xukuumad farsamo yaqaan ah oo ka shaqaysa shaqadii loo igmaday, xukuumad aan ganacsato ahayn, xilka siyaasadeed ee ay hayaanna masaaliix ganacsi aan ka dhex raadinahayn, laakiin doonaya inay u adeegaan dadkooda, waajibka saaranna gutaan. Waxaanu nahay adeegayaal, waxaanu nahay shaqaale dowladeed ama public servants, ma nihin ganacsato. Shaqadaanu haynana ganacsi iyo masaaliix kama dhex raadin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka ay ceelal iyo heshiiso ayaa xooluhu ay cabbaan. Annagu geelley baanu nahay, weliba geelley baan ka soo jeedaa. Markay ceelal iyo heshiiso ayuu geelu cabbaa, soo maaha? Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa heshiis. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waa heshiis. Maadaama ay heshiis yihiinna, qofkii Soomaalidu waxay odhan jirtay, nin baa laba waran, midna badhida kaga yaallay, midna isha kaga yaallay. Keebaynu ahmiyadda koowaad siinaa? Oo bal horta warankan badhida igaga yaallay aan iska saaro, badhida dhulka aan dhigo. Marka xasilooni siyaasadeedoo noo horseeday in badhida dhulka aanu dhigno ayaanu haysannaa, baarlamaanka iyo golaha shacabkuna nagula shaqaynaya. Taasi waxay fursad noo siinaysaa in aanu fekerno oo nidhaahno, war Soomaaliya waran baa isha kaga yaalle, sidee baynu haddaba waranka ishana isaga saarna? Markii madaxweynaha la doortay waxaanu dhaxalnay xaalad bila'aadminimo oo ba'an, abaar baahsan oo dalka oo dhan ku baahday, koonfur iyo waqooyi, meel kastaba, xaalad bila'aadminimo oo ba'an. Ahmiyadda koowaad waxaanu saarnay bal in shacbweynaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaruhu aafeeyeen loo gurmado. Idinkuna haddaad tihiin qurbojoogta Soomaaliyeed aydun qeyb weyn ka qaadateen. Waxaanu samaynay gurmad qaran, in wixii dhaqaale iyo qaadhaan la ururin karo dalka gudihiisa laga ururiyo, gurmad idinka laydiin soo dirsado, dabeedna dadkeenna tabaalaysan aanu u gurmano. Abaartii 2011 waxaa ka darayd abaartii 2016 iyo 17 dalka ku dhacday, Soomaaliduna ula baxday sima. Waxaynu maqli jirnay abaartii Dabadheer, waxaynu maqli jirnay abaartii Ismaaciil Mire iyo uu ka gebiyayuu guuguulaha u gebiyey Gaatama, waxaynu maqli jirnay abaarihii Xaaraama Cune iyo kuwii ka horreeyey. Tii 2016 iyo 17 waa ay ka darnayd abaarahaasoo dhan. Haddii aynaan isu taaginna ugamaynaan adkaaneen sida aynu u xakamaynay una qabannay. Abaartii 2011 ee Turkigu inoo soo gurmanayeen, 260,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, hanti fara badanna waa ku lee'atay. Laakiin tii 2016 iyo 17 khasaaruhu aad buu u yaraa, gurmadka aynu samaynay ee qaran baana maaragtay sababay. Arrinta labaad ee aanu ku dadaalnay waxay ahayd in la soo celiyo karaamadii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed, in fikir dhexe aanu qaadan karno, in aanu odhan karno maya, ma nihin qaran la isticmaalo uun hadba la yidhaahda ii dheh. Waa ogeydeen markii 3 bilood waxaan gaadhahayn dowladdu jirtay, waxaa dhacday khilaafkii Carabta, taas oo keentay mowqif xaraj. Keebaynu qaadanaa? Waxaanu walaalahayaga Carbeed dhex baanu u ahaanaynaa, ma kala raacayno, waxaanu se ka qayb qaadanaynaa xallinta mushkiladda dhexdooda taala. Waa arrin taariikh aanu u lahayn. 1979kiina markii Carabtu iyo Masar ay iskhilaafeen, dowladda Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaadnimo ah qaadatay. Tii uun baanu welina u taagannahay. Karaamada iyo kalsoonidaasina waa ay soo noqotay. Waxaa kaloo xoogga aanu saarnay la dagaalanka musuq maasuqa oo berriinsaday. Malaha Sayid waxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa lahaa, mise waa gabay kale oo Soomaaliyeed: musuq maasuq Soomaali waa meheradiis. Musuq maasuqa ina aafeeyey sidee baynu ula dagaalanaa, u tusnaa inuu yahay wax xun, u tusnaa inuu yahay qarannimada Soomaaliyeed waxa baabiiyey, u tusnaa inuu yahay waxa amnigeenna aafeynaya, u tusnaa inuu yahay waxa horukaceenna aafeynaya. Inaynu la dagaalanno, lana cirib tiro, xididadana loo siibo musuq maasuqa, hay'adihii ka shaqayn lahaa la dhiso, la soo rogo isla xisaabtan. Markii naloo magacaabay golaha wasiirada, qof kastoo ilaa hadda la magacaabana waxa u yaalla fayl in uu sheego hantida uu haystaa maxay tahay. Waa loo furaa faylkaa, waa la diiwaan geliyaa, hadday tahay mood iyo nool, hadday tahay dhul ma guurto iyo guurto. Waa.
Waa inuu diiwaan geliyaa hantida uu haysto qof kasta oo xil u qabta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay tahay in la ogaado dakhliga soo galaa muxuu yahay, halka uu hantida ka soo helay muxuu yahay, isla xisaabtan dhan dhab ahna la sameeyo. Waxaanu kula xisaabtanaa golaha wasiirada shaqadooda maalinlaha ah ee ay qabanayaan. Mas-uul kasta oo dowladeedna fayl baa u furan, wasiir kasta waxaa u yaalla qorshe uu ku shaqeeyo iyo in lagula xisaabtamo laguna kor joogdeeyo shaqadaa uu qabanayo, sida golaha shacabka oo barnaamijka xukuumadda iyo golaha wasiiradaba ansixiyey uu xaqa u leeyahay inuuna kor joogteeyo nagulana xisaabtamo. Isla xisaabtankaasi waa mid hirgalay, dhowaanna laga yaabay inaydun la socoteen wasaarad wasaarad in aanu ugu ansixinnay qorshihii ay ku shaqayn lahayd, loogana baahan yahay sanadkan 2019 maxay yihiin shanta shay, lixda shay ama toddobada shay ee ugu waaweyn ee wasiir kasta sanadka dabayaaqadiisa lagula xisaabtamayo inuu qabtay, maxaad qabatayna la odhan doono. Aniga iyo ra-iisul wasaaruhuna aanu ku kor joogtayno golaha wasiirada iyo wasiir walba shaqadiisa iyo siday u qaybsadeen shaqada wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowluhu, haddii saddexdaas kaalmoodba ay wasaaraddaas ka jiraan. Markii aanu xilka qabannay waxaanu dhaxalnay 25 wasaaradood oo mid waliba adeeg ay qabato iyo ilaa 10 haddaanay ka badnayn shirkadood oo dakhliga dowladda iyo cashuurta dowladda qaada ama adeegga dowladda qabta. Shaqada dowladdu privatized bay ahayd, cashuurta shirkado gaaraa ururin jiray qaarkood, dakhligana wasaarad waliba waa qaadaysay. Waxaanu xoogga saarnay in loo baahan yahay si isla xisaabtan hufnaan ihu u dhaco, nidaamka xisaabaadka dunida ku jirana loogu shaqeeyo, in adeegga ay ururiso uun wixii service ah wasaaradda maaliyaddu, shirkadaha gaarka loo siiyey inay cashuur ama adeeg ururiyaanna laga soo qaado oo lagu soo celiyo dowladdii xaqa u lahayd iyo wasaaraddii shaqada ku lahayd ee maaliyadda. Hawl culus bay taasi nagu runtii muddo dheer baan ka shaqaynaynay oo sannad iyo dheeraada. Aakhirkii waxaa noo suurto gashay Ilaahay idamkiisa maanta in adeeggii la qabanayo kasta wasaaradda maaliyaddu ay u xil saaran tahay, dakhligii la ururiyana oo la ururinayana ay wasaaradda maaliyaddu u xil saaran tahay. Mar dambaan ka hadli doonaa, laakiin waa maqasheen in beesha caalamka ama Qaramada Midoobey ha noqotaan, Antonio Guterres oo dhowaan ka hadlayay, ama IMF iyo World Bank ha noqdaan, sida ay noogu ammaanayaan in nidaamkeenna xisaabaadku uu la jaan qaadayna lala mid yahay dunida ilbaxa ah ama casriga ah ee isla xisaabtanka dhabta ahi uu ka jiro mid la mid ah in maanta aynu ku shaqayno oo aynu leenahay. Qiso yar baan idinka sheekeynayaa. Mas-uul Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaho, reer Boorama ah, ayaa maalin dhoweyd warbaahinta ka hadlay. Wasiir buu ka ahaan jiray Somaliland muddo 3 sannadooda. Waxa uu ka sheekeeyey intii uu xilka hayey sanad kasta wax la soo gudboonaaday iyo duruuf ku soo aaday, iyo marka xafiis dowladeed aad haysid xilka ku saaran, nin xil qaaday eed qaad, ammaanada aad hayso ee Qur-aankeennu sheegay, innaa caradna alamaanaat cala samaawaati waalard fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadaa culus ee ina wada saaran iyo haddii wax uun si uun kugu soo baydhaan dhibaatada ay kuu geeni karaan buu ka sheekeeyey. Sanad walba dhib ka hor yimid isagoo aan waxba maaragtay u badheedhahaynin, haddana wax u soo dhuuntay aan la waayahaynin. Dabeedna ummadda Soomaaliyeedna uu cafis iyo saamax weydiistay, xilku culayska uu leeyahayna uu ka sheekeeyey. Madaxweyne Farmaajo aqoon isumay lahayn, waa uu wacay annagoo wada joogna, waa uu u hambaliyeeyey. Waxa uu yidhi: "Walaalow, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, cashar baanu kaa barannay in xoolaha ummadda la iska ilaaliyo, in xoolaha ummadda aan loo dhowaanin, in xoolaha ummadda dhibaato qofka caafimaad iyo midka kale oo nololeedba ka soo gaadhayso, haddaanay isaga ka soo gaadhinna caaqilo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay, ilmahaaga inay soo gaadhi doonto, reerkaaga inay soo gaadhi doonto. Waa kuwa hambalyaynaynaa." Marka aniga madaxweyne Farmaajoba walaalkeen Soomaaliyeed Maxamed Jaamac Abgaal waa u hambalyaynay, waanu la hadalnay. Waxaanuna rajaynaynaa in tusaale fiican uu u noqon doono qof kasta oo Soomaaliya meel walba oo uu joogo. Waxaa kaloo aanu aada uga shaqaynay, madaxweynuhuna hormuud u ahaa dib u heshiisiinta. Safar dheer ayuu dhulka ku soo maray, shan gobol oo ay idin wada ogeydeen, oo min Puntland ilaa iyo Galmudug, gobollo badan oo Soomaaliyeed, taasoo dib u heshiisiin dhab ah horseeday, gobolka Mudugna si weyn uga hana qaaday. Waxaa kaloo dib u heshiisiintaasi ka hirgashay Shabeellada Hoose, oo beelihii iska soo horjeeday maanta meel keliya ay uga soo wada horjeedaan Al-Shabaab iyo nabadiidka qaranka Soomaaliyeed ee La berriinsaday inay joog jiif iyo joogba u diidaan. Maanta reer Shabeellada Hoose iyagoo mid ah ayay la wada dagaalamaan Al-Shabaab. Arrinta kale ee muhiimka ah ee ay idinka wada markhaati ahaydeen waxa weeye gurmadka maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku tabaalaysan. Dalka Hindiya 120 maxbuus oo aanu looyar sharci yaqaan ah u qabannay, lacag nus milyuun dollar ku dhow ahna ay ku baxday ayaa laga soo daayey. Etoobiya maxaabiis fara badan oo 100 iyo dheeraada baa laga soo daayey. Seychelles, Tanzania iyo Libiya oo ay weli maxaabiis ku hadhan tahay, maxaabiis fara badanna laga soo daayey. Waxaa kaloo madaxweynuhu magacaabay una xil saaray mas-uul gaar ah in daafaha adduunka uu ku soo wareego si shacabweynaha Soomaaliyeed ee ama maxaabiista ku ah ama ku dabaalaysan looga soo badbaadiyo, dalkoodana dib ay ugu soo noqdaan. Kharashkii ku baxay iyo diyaaradihii lagu soo qaadayna waxaa bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa igu maqaalo ah dalkan Ingiriiska ee aad ku nooshihiin waa meelaha dhallinyaro Soomaaliyeed ay aada ugu xidhan tahay. Waxaan doonaynaa taa inaynu ka wada shaqayno. Derisna maxay tahay sababta keentay dhallinyaradeennu inay xabsiga ay ku dhammaato uun inay noqdaan may laga yaabee Afrikaanka asal ahaan dadka Afrikaanka ahaa ama Muslimiinta ahaa ee carriga Ingiriiska ku nool, maxay sababtu tahay in ay Soomaalidu ugu badato inay noqdaan maxaabiista ugu badan dhallinyaradoodu? Halkeebay sartu ka qudhunsan tahay? Salaadu halkay ka xidhmi la'dahay? Waxaan doonaynaa dowlad iyo shicibba, qurbajoog iyo qolqoljoog, inaynu isu nimaadno, maskaxda tuujinno, nidhaahno kuma sii jiri karnee, sidaynu dhallinyaradeenna u badbaadinaa? Arrimahaasi waa dhowr shay oo waaweyn oo aan guud ahaan ka xusi karo waxqabadka ugu yaraan sanadkii ugu horreeyey. Intaa kadib waxaanu dib ugu noqonnay qorshihii aanu ku soconaynay. Waxaanuna dalku maanta ku shaqeeyaa wax la yidhaahdo tubaha siyaasadda, oo ugu horreyso tubta amniga iyo cadaaladda, tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta siyaasadda arrimaha bulshada. Amniga iyo cadaaladda, wasiirka cadaaladda ayaa xoogaa ka taataabtay oo ka hadlay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna hadday tahay xasilinta caasimadda iyo sida nabadgelyada caasimadda wax looga qabtay waa uu ka hadlay, kuma dheeraan doono. Laakiin qorshaha amniga qaranka ee aynu maanta ku shaqayno, markii 3 bilood dowladdu jirtay, Abriil ayaa madax goboleedada aanu isu nimid, waxaana la dejiyey, caalamkuna nagula shaqeeyaa, qorshaha amniga qaranka oo afar qaybood oo waaweyn ka kooban. Waxaanu ka shaqaynay in hay-adda nabad sugiddu ay ka shaqayso sirdoon iyo xuuraan oo la kala saaro ciidanka hubaysan oo booliiska iyo militariga gaar u ah iyo nabad sugidda oo xuuraanka iyo sirdoonka ka shaqaysa. Booliiska oo dib loo habeeyey, ciidanka qaranka oo diiwaangelin iyo dib u habeyn lagu sameeyey ama waxaa la yidhaha biometric registration, si loo sugo mushaharkoodu inuu bil kasta ugu soo dhaco, qofkana toos ugu tago, raashinka ku baxaya la og yahay, agabka iyo adeegga uu u baahan yahay la og yahay, ayna iska dhicin ciidanku waa 30,000 ama dhowr iyo 20,000 la odhan, la yaqaan lambar uu leeyahay. Marka dhismaha qaab ahaan ee ciidanka iyo shaqada uu qabanayo iyo goobaha uu ka shaqaynayo dib habeentoodu waa mid meel wanaagsanna maraysa, wax badanna laga qabtay. Diyaarinta ciidanka dagaalamaya ee Soomaaliyeed iyo disibliinkii iyo nidaamkii uu lahaan jiray ciidanku in la soo celiyo, wax weyn baa labadaas sannadood ka qabsoomay. Soomaaliya waxay ahaan jirtay Afrika meelaha ciidanka ugu sharafta iyo karaamada badan uu ka jiro, ciidan cudud iyo quwad weyn lehna waa lahaan jirnay. Ku talagalkuna iyaguna waxa yahay inaanu ciidankaas soo celino Ilaahay iidankiisa, kaasoo ay tahay ujeeddadiisu inuu difaaco sharafta Soomaaliyeed ee cadowga gudaha. Maanta waxaynu la barriinsanaynaa cadow caalami ah, laakiin midabkeenna leh, haba ku jiraan waxoogaa ajanabi yihiin. Cadow aanad garanayn markuu kaa hor yimaado, qofkan Soomaaliga ee ku barbar socda ama jaarka kula ah ama kaa soo horjeeda kugu soo socda, ma Al-Shabaabba mise waa Soomaali? Waayo midabkeennii bay yeesheen, maskaxdii baa laga maydhay, waxay ku shaqaynayaan afkaar la soo waariday oo aynaan dhaqan u lahayn, taariikh u lahayn, Soomaaliyina weligeedba aan soo marin. Waxaa la aaminsan yahay ama aynu rumaysannahayba hijratul uulaa inay ka dhacday dhulka Soomaalida, markii intaan nabigeenni Maxamed aha calayhi salaam Madiine u hijroonin. Hijradii koowaad waxay ka dhacday Saylac, masaajidka Qiblateynka la yidhaahdo ayaa ku yaalla Saylac ee Ardul Xabash loo maraayey.
Waa laga yaabaa taariikhdu si kale inay u sheegayso. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaalidu waxay dadkii ugu horreeyey ee islaamnimadu soo gaadho. Haddii kun iyo dhowr boqol oo sanno oo ay islaamnimo jirtay Soomaaliya Islaam ahayd, waxaynu la dagaalamaynaa afkaar la soo waariday. Waxaynu nahay dad Muslin ah, Sunni ah oo aan Shiico ahayn, madhabta Shaaficiyada haysta, caqiidada Ashcariyada haysta. Haddana waxaynu la bariisanay dagaal maskixiyan ah ama fikri ah oo laga soo waariday Eshiya iyo waddamada Carabta. Wadaad saadhi Bakistaan xidhan, wadaad khamiis lowga hoostiisa la joojiye xidhan, waxaynaan dhaqan iyo taariikh u lahayn. Waxaynu la soo halgannay oo aynu ku soo naaloonnay ahlu sufada iyo wadaadkii tusbaxa madow ee 99-ka ah rogi jiray, oo nabadgelyo iyo noolaansho aynu ku soo moodnay. Wadaadada kale ee khayrka qaba ee aqoonta casriga ah leh waa soo dhowaynaynaa ee nabadda ka shaqeeya, laakiin wadaadka fikradda khaldan iyo diinta turjumidda khaldan ka bixinaya waa ka aynu la dagaalamayna maanta oo aan leenahay maya, islaamnimada saxda ahi taa ma aha. Islaamnimada saxda ahi waxa weeye ta culimmadeenna amniga jecel ee nabadda jecel ay fikirka saxda ah ka turjumayaan. Marka amniga aynu maanta rabno in aynu sugnaa ma aha amni dagaalkii ciidamada qalabka sidaa dal shisheeye oo aynu ka baqanayno inuu inagu soo duulo ay difaacayeen, ee waa dagaal aynu kula jirno fikri oo xagga fikirka ah, una baahannahay inaanu aragtida saxda iyo taa maahee waa tan weliga iyo Islaam baanu ahayn, maanta Islaam noqon mayno. Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyne. Dhiman mayno, waanu noolaanaynaa. Qofkii Ilaahay idinku sababaya waa dhiman doonaa, laakiin Soomaaliya dhammaan mayso. Soomaaliya way jiri doontaa, way jirtay, way joogtaa, wayna joogi doontaa Ilaahay idankiisa. Arrinta labaad ee weyn ee muhiimka waxa weeye tubta dhaqaalaha, oo wax fara badan dib habaynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, in dhaqaaluhu yahay mid isla xisaabtan ku jooga, in mushaharka shaqaaluhu helo, qof waloo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya uu mushaharka helo, qof kastoo mushahar qaataana uu dowladda u shaqeeyo oo uu shaqadiisa soo xaadiro. Shaqaalaha ayaa dib habayn lagu sameeyey oo la diiwaan geliyey. Qof walbana waxa uu xaq u leeyahay xuquuqda dowladda uu ku leeyahay inuu helo, in dakhliga la kordhiyo oo nidaamka xisaabaadka iyo maaliyaddu uu ahaado ka turjumaya in gobolladiina ay xaqoodii helaan, nidaamka federaalka iyo dakhliga sida loo wadaagayaa uu cad yahay. Habka xisaabaadka ee dowladdu ku shaqaynaysaa waa mid isla xisaabtan dhab ah leh oo aan madmadow lahayn, beesha caalamku ka markhaati kacday. 100-ka dollar ee khasnadeenna laga saaro laga arkaayo nidaamka xisaabaadka ee caalamiga aynu IMF iyo World Bankba kula shaqeyno. Marka dib u habeynta dhaqaalaha oo waxaa la yidhaahda SMP ama Staff Monitored Program aanu kula jirno IMF iyo World Bank aanu kula jirno, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanuna Ilaahay idamkiisa dhowaan inoo suurtoobi doonta wejiga saddexaad marka aynu ku guulaysanno inaynu heli karno loan ama grants waxa la yidhaah, dhaqaalahana wax ka qaban kari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinta kale soo raacday waxa weeye tubta siyaasadda loo dhan yahay oo dubahabaynta dastuurka oo cutubkii 10aad hadda uu hirgalay, doorasho hal qof iyo hal cod ah oo qof kasta one person one vote, yacni one man one vote buu yidhi qof iga horreeyey, laakiin gabadhuna way codaynaysaa oo shacbweynaha Soomaaliyeed dadka codka ugu badanee bixiyaaba waa haweenka. Haweenka waa loo baahan yaho, wanaaggay horseed u yihiin, shaqo wanaaggay horseed u yihiin. Gabadhu way ka shaqo badan tahay inamada, way ka adkaysi badan tahay, waanay ka daacadsan tahay ragga run ahaantii. Samaha dumar noogu dhiib ayuu gabaygii Hadraawi ahaa. Marka haweenkuna qayb weyn oo muhiima bay ka qaadanayaan. Waxaa naga go'an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda, idinkuna aad ka qayb qaadataan, qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan. Arrimaha bulshada wax weyn baanu ka qabannay. Waxaa lala soo wareegay markii ugu horreysay cusbitaallo dowladeed oo awal hore ay dad kale gacanta ugu jiri jirtay. Taas macnaheedu waxay tahay dowladdu adeeg caafimaad oo cusbitaal ay maamusho uu gudanayay bay imanka laga bilaabo hirgelin doontaa. Dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo ah oo aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegnay. Doohinta shaqaalaha rayidka ah oo wasaaradda shaqada iyo hay'adda shaqaaluhu ka shaqaynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa, iyo gurmadka abaaraha iyo hay'adda gargaarka iyo masiibooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan, Isbeddelka cimilada adduunku haba ina berriinsado, laakiin miyaynaan abaaraha ka hortegi karin ama yarayn karin sida dunida kaleba ay uga shaqaysay? Waxaa kaloo aanu hadda ka shaqaynaa barnaamij weyn oo ballaadhan oo aanu u baahannahay qurbajoogta Soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato oo la yidhaahdo Isxilqaan. Taasay macnaheedu tahay meelaha muhiimka ah ee ay dowladdu leedahay inaynu inagu gacanteenna ku dhisanno. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa, gacmaheenna wax ku qabsanno oo aynaan dad uun gacmaha hoos hoorsanin. Waxaan ku dhisaynaa tiyaatarkii aynu taqaaneen oo imika meel fiican maraya, stadionka Muqdisho, madxafkii qaranka, maktabaddii qaranka, taalooyinkii, cisbitaalka militariga iyo cisbitaallada kale ee muhiimka ah in lagu dhiso isxilqaan oo dadku isu yimaado, xooggooda ururiyo, qofkii sibidhka bixin kara iyo qofkii waxyaabaha kale, garaa'idka ha noqoto, lebanka ha noqoto ama jaajuurka bixin kara laga qaado, qofkii gacantiisa ku dhisi kara la soo dhoweeyo. Maalin kastana wuu socdaa, wasaaraduhuna way ku tartamaan. Meel wanaagsan baanu marayaa. Gobolka Banaadir iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladduna waa ka shaqeeyaan, waana arki doontaan markaad timaadaan, iyadoo insha Allahu sanadkan dabayaaqadiisa mashruuca Isxilqaan aanu wax badan ku dhisnay. Laakiin waxaanu idinka doonaynaa, waxaa jirta dunida kale waxa la yidhaha diaspora tax. Maybe Eritrea iyo waddamada Afrika qaar badan oo ka mid a, Etoobiya, meelo badan baa leh. Cashuur idinku soo rogi mayno, laakiin haddaad 2%na siisaan, taa macnaheedu waxay tahay qofka 1000 pound qaata haddii 2% uu bixiyo, 20 pound bay noqonaysaa. Aa bishii noogu tabarucdaan barnaamijkaa Isxilqaan, wax weyn baa uu iska beddeli doona, waayo haddii 1 milyan oo qof ay yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo halkaa milyan 100,000 igu yaraan ay shaqeeyaan, 2% ayna siiyaan, $200,000 bay noqonaysaa ama pound bishii. Sanadkii dhowr milyan bay noqonaysaa. Dabeedna mashaariic waaweyn oo aanu idhaahno qurbajoogta Soomaaliyeed Isxilqaan intii ay ka geysatay weeyaan ayaa inoo hirgeli doona Ilaahay idinkiisa. Arrinta kale ee muhiimkii waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi meel weyn bay nagaga taal. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo Somaliland wadahadal iyo xidhiidh fiican ayaa ka dhexayn jiray. Waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalka waa ay ka go'an tahay in la soo celiyo sharaftii, wadajirkii iyo karaamadii Soomaaliyeed, in aanu dib u yagleelno wadahadallo miro dhal ah. Waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaahdo qurbajoogta. Qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin muhiima bay kaga jiraan qaranka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waa qurbajoog. Baarlamaanka ama golaha shacabka waxaan filayaa 100 iyo dheeraad ayaa qurbajoog asalkoodu ahaa. Wasiirada, Xasan Xaajo, imsaa ku tihiin? Kanada oo keliya sideed ba qof ayaa reer Kanada ah. Taa macnaheedu waxay tahay qayb libaax, lion's share miyaan idhaahdaa, ayay qurbajoogta ku leedahay dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Guryihiinna kaalaya, dib noogu soo noqda, ha isku ilaabina qurbaha. Waxaa looga baahan yahay inaydun kaalin muhiim oo weyn ka qaadataan dibudhiska qaranka, qayb weyn ka qaadataan isticmaalka baraha bulshada ama social mediaha xagga dibudhiska aydun ka qaadataan. Warbaahinta ama saxaafaddu waa seef laba af leh. Dhinaca wanaagsan if iyo aakhiraba aa u adeegsataan, dibudhiska qaranka aa u adeegsataan, ee aydan mucaaradad iyo dumin iyo hagardaamayn u adeegsanin. Muddadaa 2da sannadood ah ee uu dalka jiray, waxay dowladdani ku tahay tii siyaasadda cad iyo shuruucda ama hindisa sharciyeedyada. 27 hindisa sharciyeed ayaa golaha wasiirada soo maray. Qaar ka mid a oo kaysgaadhsiintu kow ka yahay iyo naafadu waa uu saxeexay madaxweynuhu, labada aqalbana way ka soo dhammaadeen. Ilaa afar shan xeer oo kale oo ka biyaha, la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa aqalka sare iyaguna ka soo dhammaaday. Taa macnaheedu waxay tahay sharci iyo nidaam baa dadka dalka kala haga. Waa inaynu sharci iyo nidaam ku shaqaynaa oo ay hormuud inoo noqdaan. Waxaan doonayaa siyaasadda dibadda dhowr arrimood oo yaryar. Muxuu mucaaridku ka qayliyaa? Waxaynu ka hadalnay halkan mucaarid. Dhulkii ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ayaad joogtaan. Mucaaradadda waxaa macnaheedu tahay mid constructive ama horu socod iyo dibudhis iyo wanaag ka shaqaysa. Mucaaridka macnihiisu ma aha lugta qabo, yaanu dhaqaaqin, jugjug meeshaada joog, halkaayaynaan dhaafin. Taasi ma mucaaridnima? Gaariya wuxuu yidhi: horu soco, dib u soco, dib u soco, horu soco.
Hore iyo dibba u soco, darandoorigaad qaad soco. Waa qof halkaasun gaardiyaya, soo maaha? Waa jugjug halkaaga joogti. Mucaaradka nooca aad moodid inuu inala jiraa waxa weeye mid raba inaan lug la qaadin, lugtaa waxay jiidayaan, mid aan raaf inaan la qaadin raba. Dhowr shay baan tusaale u soo qaadanaya. Arrimihii Khaliijka markii ay na hor yimaadeen, annaga waxay nagu ahayd fitno, imtixaan. Sababtu waxa weeyaan, iyadoo madaxweynuhu tegey Sacuudi Carabiya, $2 bilyan mashaariic ah ay noo ballan qaadeen, budgetary support ay noo ballan qaadeen, Gadar ka hor madaxweynuhu tegey sidaasi la eg ay noo ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan, ayaa fitnadii Khaliijku dhacday. Waxaa qasab nagu noqotay in aanu laba daran mid kala mid daran dooro lagu yidhidii ayaa nagu dhacday. Aabbaha iyo hooyadaa, waayo Carabtu waa walaalaheen, keebaa la cadaabaa iyo afkaan kala hayaa? War waxaanu idhi annagu afkaanu kala haynaynaa, midna ma rabna in la cadaabee, walaalayaalow heshiiya. Tii markaanu doorannay, mucaaradkii waa qayliyeen, nimankii maaragtaanay dayrkii makay gubeen, waxay raaci waayeen meel hebla, waxay raaci waayeen halkan. Maxay annagu meelna maanaan raacin, u og tahay, mowqif dhaxaanu qaadannay. Tii waxay dhashay qaylo iyo dhaliil iyo maxaa halkan loo mari waayey. Imtixaankii labaad wuxuu ahaa oo guul weyn inoo soo hooyey isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea in ay dhaqaale ahaan isu dhexgalaan. Waa og tihiin, Itoobiya ilaa 1532-kii baynu colahay, ilaa Axmed Gurey gawdaynu isku haynay. 600 oo sannadood colaad ah baa Etoobiyaankeena dhex taallay. Anu waxaan xasuustaa yaraantaydii, marka ay bishu bilato waxaanu odhan jirnay: "Bishii bilataba badh baa ka hadhee, allow Xabashida xabaal ku rideey." Soo maaha? Intiinii soo gaadhay. Waxaana lagu koriyey Etoobiyaan nacayb, waxaana lagu koriyey Xabashi nacayb, waxaana lagu koriyey in qofka Itoobiyaankii qof cadow kuu ahuun uu yahay. Anuu Addis Ababaan waxbarasho u tegay 94-kii, dabeedna inan Amxaara baanu historyga wada dhigannay. Wuxuu igu yidhi: "Niyow, ma Soomaali baa tahay?" Haa. Wuxuu yidhi: "Dugsiga dhexe anoo dhigta Jima ayaa markii standard eightkii imtixaankiina laga qaaday baa macallinkayagii filimna daawadsiiyey. Bahalkan la yidhaha dinosauriska, soo garan maysaan, ee la yidhaha dunida wuu ka dabar go'ay, ayaa filimka ka mid ahaa. Waxaan ku yidhi: 'Macallin, waxaasi ma Soomaali baa?' Wuu igu qoslo, wuxuu yidhi: 'Mee, Soomaalidu waa dad inala mid ahe, laakiin col baynu nahay.' Waxaa kaluu iiga sheekeeyey xisaabihii masalooyinka la odhan jiray intaynii dugsiyada Soomaalida wax ku soo baratay, hoose, dhexe, sare. Soo masalooyin waa soo marteen, soo maaha? Masalada marka iyaga loo dhigayo waxaa loo dhigi jiray diyaarad MiG 17 ah ayaa qaatay intaasoo haamood oo mid walba intaasoo qumac uu ka dhacayo, Muqdisho iyo Hargeysa ayay bamgaraysay. Bayloodkii Ababe ee waday haddii shan qumac uu Hargeysa ku rido, shan qumacbana Xamar ku rido, qumiciibana intaasoo madax uu leeyahay, intaasoo Soomaali ahna uu dili karo, imise Soomaaliya buu dilay? Bal nacaybka lagu beeray.
Wadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.